Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aan ku eegeyno warbixintaana waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey ay shirar xasaasihii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga soconayeen ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo go-aanadii ugu dambeeyey laga soo saaray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si lama filaana uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, sheegana inuu isagu gaaray go-aankama dambaysa, kaasoo ugu magac daray badbaadada Galmudug. Haddaba sidee bay Galmudug wax uga socdaan? Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoor waxa aan la soo bandhigin ee halkaasi ka dhacay maxay ahaayeen? Waxaad uga bogonaysaan warbixintan. Guud ahaan bulshada reer Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda, sidee bay u arkeen sida ay wax isaga bedeleen xaaladda deegaanada Galmudug? Maxaa laga filayaa maalmaha soo socda? Waa maxase isbedelada waaweyn ee halkaasi ka dhacaya? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo inta laga dooranayo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, isaga maa sii haynaya hogaanka Galmudug mase waa laga wareejinayaa oo sidii Baydhabo ka dhacda ayaa hogaanku meel gaara loo samayn doonaa? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa page-keena Codka Dalka ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulalmo kala duwan oo xasaasi ahaa, kuwaasoo siyaabo kala duwan u quseeyey guud ahaan jaangooyada siyaasadda dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxyaabaha sida gaarka looga hadlaya waxay ahayd jihaynta doorasho loo dhan yahay, khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo lasoo afmeero, xiisado siyaasadeed oo deegaankaasi inaysan noqon kuwo colaad dhaliya, dadkaas deegaankana sidii looga ilaalin lahay colaad, dowladda federaalka ciidamadeeda oo ku dagaalama gudaha deegaanada Galmudugna looga hortegi lahaa ayaa shirar waaweyn laga galay. Dhowr jeero hore ayaa la isku dayey in arrintan la faryo suuliyo oo la xalliyo, oo siyaabo kala duwan iyo ergooyin kala duwan ayay dowladda federaalka ay Soomaaliya u dirtay hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa u tegay xildhibaano, waxaa u tegay sanataro, waxaa la hadlay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka. Waxay kala hadlayeen siyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan ayay wax ugu sheegeen. Qaarkood waxay door bidayeen inuusan Qoorqoor ka dhaqaaqin halkaas, dowladda kula dagaalamo oo kaga hortago xiisadaha iyo sidoo kale go-aanada ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrintaasi ku wajahdo. Laakiin 26-ka Juun oo la joogo, ood arkaysaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ubaxyadii dhigayo xaruntii SWL ee dadkii usoo halgamay xorriyadda dalka, ubaxyadii maanta loo dhigay, ayay qaateen go-aano adag oo ku aadan sida ay suurtagal u tahay in laga iska ilaaliyo khilaaf siyaasiya iyo mid amni oo ka dhaca deegaanadaas. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantood waxay isla ogolaadeen, iyagoo laga faa'iideysanaya maalmaha xorriyadda, maalmaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed, in laisla qaato go-aankama dambaysa, iyadoona laysla gartay in guud ahaanba deegaanada Galmudug ay noqdaan kuwa ka caagan xiisad iyo colaad, loona dhiso maamul loo dhan yahay oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay jaangoynayso. Halkaas jab weyn ayaa kasoo gaaray xubnihii mucaaradka ee hididiilada iyo rajada badan ka qabay inay suurtagal noqoto inay daba dheeraato xaaladda Galmudug, xiisad halkaasi ka dhacdo, la isaga hor yimaado, ayna halkaas xiisada ka dhacda ay sababto in ay ku kala tagaan maamulada kale, ku dhiirogelinayay Hirshabeelle inay iyana is adkayso oo ay ka warsugto waxa Galmudug ku dhici doona iyo dowladda, iyagoo siyaasiyiintu ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaan ku hormaraynaa. Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan deegaanadaas. Waxa uu sheegay in maanta Galmudug ay noqotay waddo furan oo nabadda looga shaqaynayo, lagana shaqaynayo midnimada. Wuxuu si gaara ugu ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday, una qaaday dhinaca badbaadada bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si adag uga hadlayay xaaladda Soomaaliya, sheegana in isaga uu tanaasul buuxa sameeyey oo uuna isaga tegayo xilliga kan hawsha socota, laakiin uu la shaqaynaya cid kastoo arrintaasi ku howlan, ayaa maruu khudbad jeedinayay waxaa hadalladiisii sida weyn loola tacajubay oo dadka aada u soo jiitay, qalbiyadana ka taabtay ka mid ahaa.
Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado, hor loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay, markaan u fakernay, markaan tashannay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo inta uu soo dhammaado broseskaas.
Waa hagaag. Markii
Xilka ayaan sii haynaynaa, si habsameyaan usii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaahdo.
Halkaasi kaga hadlay dhowr maalin kadib oo qabanqaabo iyo shirar la doonaya arrintan in lagu soo gebangabeeyey khilaafaadkii soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyo midii looga hortegayay in halkaasi colaad siyaasadeed ee ka dhacday iyo mid amni oo guud ahaan dalka iyo dadka saameysa, ayaa waxaa microfoonka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay maantay tallaabada ay Galmudug qaaday in dhammaan lagu daydo. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimada dalka, wadajirka iyo sidoo kale sidii si khilaaf la-aana loo waji lahay doorashooyinka dalka. Wuxuu Xamse halkaas ka ballan qaaday in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sii joogi doono villada ilaa iyo inta laga dooranayo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu sheegay maalintii la doorto oo ay bulshada reer Galmudug doortaan hogaamiyihii maamuli lahaa inuu isagu xilka ku wareeji doono. Meeshaas waxaa ka baxay hogaamiye ku-meel gaara iyo firaaq maamul iyo arrin isqabqabsi ah ayaa guud ahaan halkaasi kusoo afmeerantay. Waa nidaamkii caadiga ah oo la yaqaanay oo in qof hogaana oo xil meel ka hayaahi qof kale laga ag doorto kadibna uu munaasabadda ku wareejiyo waa wax caadi ah. Laakiin waxaa meesha ka baxda cabsidii lees lahaa, war ninka Qoorqoorimu wuxuu soo raaci doonaa diyaaradda Xamse mise isaga ayaa si lug ah halkaasi kaga bixi doonaa? Xamse marow arrimo dhowra ka hadlayana isna aan wax yar ku hakano.
Oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsannahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaar ugu dambaystana hal qofun bay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa.
Waayahay, hadalladaas aad maqasheen oo kala dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha dalku.
Waxay muujinaysaa calaamad nabadeed, waxay muujinaysaa calaamad looga gudbayo khilaafkii iyo cabsidii iyo welwelkii iyo walahoonkii laga qabay xiisado colaadeed oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Waxaana halkaasi kusoo afmeermaya arrintii khilaafka ahayd ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxay shakigii badnaa oo la qabo laislahaa Qoorqoor ma ka tegi doonaa xisbigiisa JSP mise qeybiya uu ka ahaan doonaa. Sida muuqatana Qoorqoor wuxuu ciyaaray licib siyaasadeed oo uu la ciyaarayo saaxiibadiisii siyaasadda. Xamse ayaa caddeeyey xisbi kasta oo jiraah inay marba qof tijaabiyaan, ayna isku dayaan sidii mansabka iyo markaas xilalka ee gaarka ay la doonayaan ay ku wareeji lahaayeen. Waxaana la sugayaa maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo murashaxa u taagan JSP ee ku mateli doona doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug, maadaama axsaab kale ay doonayaan inay ka qayb galaan oo ay qayb ka noqdaan doorashooyinkaasi qof iyo codka. Suurtagalna ay tahay dee ayagu waaba isla filayaan inay xaggooda usoo martee ay suurtagal noqoto in lagaga adkaado. Xisbigii ku adkaada ayaana hogaamin doona deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu weli ku jiraa dabaaldegiisii iyo arrintii ku saabsaneed maalmaha xorriyadda ee gudaha dalka. Waxa uu dhagax dhigay, wuxuu ubax iyo xasuusin u sameeyey oo dhagax dhig weyn oo maantay soo bixida oo ka sameeyey goobihii ay ku astaanta u ahayd halgamayaasha Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynuhu halkaas oo ka jeediyey kelimaad kooban oo ku saabsan maalmaha xorriyadda oo guud ahaan ugula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan midnimada dalka, wadajirka, ayna ka shaqeeyaan in laga hortago khilaafaadka. Wuxuu la hadlay xubnaha mucaaradka, wuxuuna u sheegay wixii maanta ka dambeeyay in loo baahan yahay in midnimada laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, laga gudbo isqabqabsiga siyaasiga iyo khilaafaadka aan dalka macnaha ugu jirin. Sidaas daraaddeed dhankiisana wuxuu ballan qaaday inuu sifo kasta iyo nooc kasta ay noqotaba uu ka shaqeynayo dalkan oo si mid ah loo doorto hoggaankiisa cusub, laga shaqeeyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Waa hagaag. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalku waxay u muuqataa mid yara kasoo reynaysa oo ay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay usoo wada gacan gelayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa loo jahaysan doonaa hadday soo idlaatay arrinta ku saabsan Galmudug deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmaha soo socda halkaas ay ka bilaaban doonaan ololaha doorashada ee xooggan ee la doonayo, iyana in halkaasi sidoo kale laga qabto doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Lama oga ilaa hadda waxa go-aanka ugu dambeeya cidda loo qaadan doono inay hogaanka cusub ay noqoto Hirshabelle. Sidoo kale ilaa hadda ma cadda cidda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gaaraan xisbul xaakimka u xulan doonaan inay la wareegaan hogaanka cusub ee Galmudug. Maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayaan u dhaafaynaa daawadayaal arrintaas. Adigu siyaabad aragtaa siday usoo dhammaadeen khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug? Sidaan miyaad filaysay inay kusoo dhammaadaan, mise waxaad ku jirtay dadka wadnaha farta ku hayay oo cabsida weyn ka muujinayay xiisad colaadeed oo ka dhacda deegaanada Galmudug? Galmudug oo lagu dagaalamo ma dowladda federaalka ayay dana ugu jirtay mise dowladda goboleedka Galmudug ayay dana ugu jirtay? Sidee baa loo heli karaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay tanaasul noocaas oo kala sameeyaan sida Qoorqoor oo kale, dalkuna u aado waddo la isla ogol yahay? Maalmaha xorriyadda xaggee baad adigu sanadkan ugu dabaaldegaysaa? Sidee baad u aragtaa sanadkan sidoo lagu dabaaldegay? Bal aragtidaada nala wadaag maalmaha xorriyadda iyo halka aad joogto iyo sidoo kale goobta aad inaga daawanayso. Waad mahadsantihiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-ka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Halkani aan wada joogno.